Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa dhibaatada narcissism ayaa ku jirnay. Channelkan runtii waxaa ka baxo ducooyin, waxaa ka baxo waxaa la yirahdo mental health issues, inaan ka hadalno ciyaalka oo kale, qaabka aan loo caawin karo confidencekooda waxoo dhan. Marka week waxaan ku jirnaa, weekan waxaan ku jirnaa the verse inaan ka hadlayno, ma aragtay, the face of narcissism inaan ka hadlayno. Last time waxaan soo qaatay in aan general ahaan idiin siiyey symptomology ama symptomka ay leeyihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa one of the two types oo ay ka mid tahay narcissism, one ka mid ah labadaasoo. Haddaa wax laga yaabaa inaad maqashid covert narcissism, inaad maqashid ama overt narcissism. So labada waa idin kala qeexi doona anigoo af Soomaali ku micnayn doono, oo aan dhammaanteen aan jeclahay in la wada fahmo oo laga wada buxsamo. Topicgana ogow, ma ahan topic aan mar kasta kusii taagnaanayo, waxaa ka badan topicyada kale oo aan sii wadi doono, laakiin waxaan rabaa in badan in channelkan aada looga fahmo waxa uu yahay, si adiguna haddii aad ku dhibaataysantahay xanuunkaas uu ku hayo oo caafimaadkaaga aad u raasatid, help aa u raasatid, psychotherapy aa u tagtid. Haddii uu qofka aad ku dhiban tahayna inaad adiga naftaada aa raasatid healing iyo inaad baratid recovery, inaad baratid qaabka naftaada ugu istaagi lahayd. Covert narcissism waa maxay? Waxaa waaye narcissistic waxaa jiro mid loud ah, marka wax kugu sameynayo qofka uu ku maaragtay ku ataagaya, hadal kugu ataaga, hadal kugu soo tuuraya, hadaladooda way cad yihiin, waa ka dareemaysaa. Waxaa laga yaabaa caydooda way caddahay, wax walbaba, yani dharkay kuusoo, everything way ka muuqanaysaa inay dad isfaanfaana inay yihiin, dad isla weyn inay yihiin. Laakiin qofku markuu covert narcissism uu yahay kama muuqato, everyday normal ayuu u dhaqmaan, qof ordinary ahaan, laakiin waxay leeyihiin symptoms aad aynan qarsoomeynin oo aad ka dareemaysid. So sirtaas ayaan kula wadaagaya insha Allah, ila daawo. And symptomkooda waxaa ka mid ah three types of symptom aa idinla wadaagi doonaa. Three types, typekaas oo ah in ay markaad la u sheekeynaysid ama markaad kala hadlaysid wax muhiima, waxaa laga yaabaa inaa qof maaragtay dhalinyaro aad asxaab tihiin, waxaa dhici karta inaad business ku darsateen, inaad family tihiin, inaad isu dhaxdaan ayaa dhici karto. Laakiin wax muhiimada marka adiga u sheegaysa oo la hor timaado, waxay bilaabayan waxa la yiraahdo impolite yawns. Waxaa laga wadaa in ay hamaansi oo aan daacad ahayn, hamaansi oo aan run ahayn inay ku hamaansadaan. Runtii yaana isku dhex darin, dad waxaa jiro naturally hamaansigoodu iska badan yahay oo adiga u sheekeynaya ama hadalku u wado most of the time hamaansan. Dadkaas waa natural, wax dad maaragtay oo systemkooda ah waaye. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka narcissism ama covert narcissismka ah, in markii specifically aa maraysid wax muhiima ama markaa wixii muhiimadan ay soo taabato waxay ka qaldan yihiin ama aad u socotid, way qiyaasayaan conversationka. Adiga dhan waxay isku dayan inay kaa hortagaan conversationka meesha u wadid, conclusionkaaga, everything ayay maskaxdooda iska tusinaysaa si negative ahaan. Ka bacdi impolite yawns ayay ku bilaabaan inay hamaansadaan, hamaansi oo aana ahayn wax runa oo daacad ah. Dhagaa u furtaas. Midda labaad, waxay yaqaanaan in markay wax saxa, fact laga hadlayo, ay og yihiin waxaas inuu sax yahay ama runtii again xaqiiqda taabanaysa ka hadlaysid, inay eye rolling sameeyaan. Waa maxay eye rolling? Eye rolling waxaa waa inaa hadda daa aan dhaho wax qof anu qof ii sheego kala dhaho, indhihii aan xagga u kala wareejiyo. Saas waxaa la dhahaa. Taasna waa symptomkooda ay ka mid tahay. Symptomka saddexaad oo weliba aysan qarsoonin oo aad ka dareemaysid, waxa ay leeyihiin waxa la yidhaahdo strong sensitivity inay leeyihiin of criticism. Wax yaroo idaaceen ama wax yaroo qalada ama wax ay leeyihiin haddii la taabto oo qaladkoodii as tiraahdi tusi ama ereygii waxa ay dhib maaragtay oo ayaga ay ku qaldan yihiin taabo. Again maxaan kusoo noqnoqonaynaa waxay ku qalad yihiin, because covert narcissism confident ma lahan meesha uu qofka kale oo grandiose oo kale ama overt narcissism qofka ah oo maaragtay behaviorkiisa banaanka usoo ah confident ay waa over confident ay noqdaan iyo over self esteemkooda inuu high too much yahay. Laakiin qofkan covert narcissismka ah waa qof degan, waa qof aamusan, waa qof aan laga dareemeynin runtii, waa qof lagu tilmaamaya inuu qof aamusan yahay oo qof degan, qof dabeecad wanaagsan, qof sharaf leh banaanka loo arko. But at the same time waxay leeyihin strong sensitivity of criticism. Wax yar oo criticism ah yariis ah waxay la noqonaysaa Wax aada u weyn ma dulqaadan karaan, very sensitive ay ku yihiin. Jirkooda ayaa dhibaya, way danqanayaan isla markiina. Waxaa laga yaabaa inay guduutaan, cagaartaan, sida maaragtay tomaatada markay bislaato, inay markaa ay noqoto wax aan la isticmaali karin. Waxay leeyihiin qodobka kale passive aggressive maaragtay behavior. Passive aggressive waxaa waaye haddaa adiga maanta wax iga haleysid, anigana aan wixii aan dhibsado, waxaa laga yaabaa inaan ku imaadan ku dhaho, "You did this to me and it's not right." Laakiin ayaga markay ay wax dhibsadaan, wejiga waxay kuu muujinayaan farxad iyo normal, kumuu tusinayaan inay ku dhibsadeen. Waxaa laga yaabaa inay smile yar kuu sameeyaan, inays waxba la ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa u timaad aad tirahdid, "Hebel miya ama heblaayo, waa ka xumahay, yacni waxaas qalada iga ahayd, hadalkaas iga soo baxay, waa xanaaqsanaa, something else iga xanaajiyey." Waxay kuu tusinayaan inaysan waxba ahayn. As soon as aa ka dhaqdee, labada lug kaa goynayaan. Sidee labada lug kaaga gooyaan? Because waxay u aarsadaan si passively ah oo aadan dareemeynin, si tartiib tartiiba ayay lugta kaaga jaraan. Taasna waxaa leh covert narcissism ayaa leh. Runtii haddii aa ku dhex jirtid qof saas oo intiisa badan uu leeyahay, you need to look after your psychological healthigaaga, inaa ilaalisid caafimaadkaaga, dib u noqotid. Waayo inta ugu badan waxaa laga yaabaa inay mar kasta ay kuula sugaan one time of your life adoo noloshaada ka mid ah oo aad isleedahay you succeeding, inaad hor u socotid, ambitious aad noqotid. Way sugaan, maaragtay, they don't, marka hore kuguma soo boodaan. Yani dog markuu ku arko oo ku aqoonin, they bark, soo maahan? Laakiin ayaga waxaa waaye they don't, way kuu sugaan marka aad waxba aadan haysanin ama aadan lacag haysan ama aadan, maasha Allah, businesskaaga weli kor aadin ama waxbarashadaada aadan markaa succeed noqonin, way sugaan. Laakiin maalintaa kor usii socotid ayaa hal mar sib lugta kuu jarayaan. Businesskaada markuu aad hal mar ayay face kale lasoo kala baxaan in lugta kuu jiraan. Passive aggressive waa midka ugu daran oo maaragtay oo very unhealthy. Reasonka u geynayna waxay tahay because the insecurity iyo inuu self esteemkooda loo yahay, in aysan kula face gareyn karin, in ay farxadaas adiga aad dareemaysid, natiijadaas ay gaartay aysan gaari karin. Again, anuu kusoo celinaya, waa jiro, laakiin qofka waxaa ka bixi kara waa inuu qofka ikhtiyaar ahaan uu niyadiisa go-aan ka qaato, uu caafimaadkiisa uu u tago psychotherapy ama uu raadsado assessment, uu dhaho, "I need inaan xanuunkan ka baxaan rabaa, dadka aan jecla ama familka aan dhibka ku hayo." Laakiin inta badan way yartaa inay dhacdo marka uu qofka uu yahay overt narcissism ama covert narcissism. Laakiin in yar oo Ilaahay subxaana watacaala kusoo hanuuniyey iyo dad way jirtaa oo ka baxa, laakiin way yar tahay. Yay attractive ku yihiin? Yay inta badan raadsadaan? Number one, waxay raadsadaan qofka marka uu yahay, subxaan Allah, resilient, qofka kartida leh. Yani waxaan ka hadlaya covert narcissism, dad covert narcissismka ah oo dabeecadaas iska yara aamusan oo isqariska ku jirto, oo xoogaa lagu tilmaami karo, xitaa munaafiqnimay ku noqonaysaa lagu tilmaami karo xaggeena. Qofkaas wuxuu inta badan uu indhihiisa ku raadsadaa ama inuu guursado ama inay guursato ama inay saaxiib la noqoto ama inay business ku darsadaan, qof ay raadiyaan resilient ah, qof maaragtay karti badan, maasha Allah, oo wax walba inuu qabsado jecel. Qofkaas ayay gacanta ku dhigaan. Yaa kaloo ay gacanta ku dhigaan? Qofka naxariista badan oo la yiraahdo empathetic, qofka aad u naxariis badan ayay gacanta ku dhigaan. Insha Allah waa sii wadi doonaa topicyadan. Please share in badan si ay dad badan uga faa'iidaan. Kheyr aa idin rajinaa. Asalaamu calaykum.